Wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijkeenan xogaha dunida ee aan kusoo gudbinno warbixinada dunida ee degal kasta. Barnaamijkeennan waxaan kusoo gudbin doonaa: Bakistan ma waxay u taagan tahay ilaaliyaha dalalka Islaamka ah ee awoodda nukliyeerka? Maxay tahay sababaha Bakistan ay isaga ilaalisay in xidhiir diblomaasiyadeed ay la yeelato Israa'iil? Iyo dadbaxyo looga soo horjeedo Israa'iil oo ka bilowday dalka Bakistan, iyo Bakistan oo ku dhawaaqday tallaabo ka dhana dalka Israa'iil, iyo xogo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Dalka keliya ee Islaamka ee lagu tuhmayo inuu leeyahay awood dhammaystiran oo nukliyar ah, oo ah Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Bakistan, waxay si adag ula dagaalamaysaa aragtida Hindiya iyo Israa'iil, waxayna ku dhawaaqday in weligeed aysan xidhiir la yeelan doonin Israa'iil, kadib markii dhammaadkii bishii Juun qalalaase uu ka qarxay Bakistan, markii warbixin laga helay sirdoonka Israa'iil ay sheegeen in xubin sare oo ka tirsan dowladda Bakistan, oo ahaa gacanyaraha ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan Imraan Khan, uu si qarsoodi ah u booqday Talaafiif sanadkii lasoo dhaafay oo uu kulan la yeeshay heer sare ah saraakiisha ugu sarreeya Israa'iil, gaar ahaan xubno ka tirsan Knesset. Inkasta oo Jamhuuriyadda Islaamiga ee Bakistan ay sheegtay in warkaasi uu ahaa mid been abuura, haddana si kastoy noqoto waxay shidaalka kusii kordhisay doodaha la wadaagayo ee diblomaasiyadeed. Xidhiir diblomaasiyadeed oo ay yeeshaan Bakistan iyo Israa'iil waxay ku timi warar sheegayay in labada waddan ay qayb ka qaadanayaan dhoolatus military oo ka dhacay Badda Madow intii u dhexaysay 28-kii Juun ilaa iyo 10-kii bisha Julaay, oo ay si wada jira u martigeliyeen ciidamada badda ee Maraykanka iyo Ukraine. Sanadkii lasoo dhaafay, isbedelada gobolku wuxuu u wareegay Bariga Dhexe, iyadoo Imaraadka iyo Baxrayn iyo kuwo kale ay dib u soo celiyeen xidhiirkooda Israa'iil. Dood ku saabsan aqoonsiga Bakistan oo ay ku aqoonsato Israa'iil, oo ah mowduuc mar uun la mamnuucay, ayaa si weyn uga dhex muuqday warbaahinta kala duwan ee dalka Bakistan. Ma ahayn wax qarsoodi ah in Bakistan ay muddo dheer xidhiir qarsoodi ah ay la lahayd Israa'iil. Jenaraal Maxamed Siya Ul Xaq, madaxweynihii hore ee Bakistan, wuxuu mar ku tilmaamay Bakistan iyo Israa'iil mataano fikir ah, wuxuuna furay waddo gadaal oo u dhexaysa sirdoonka Israa'iil ee Mossad iyo Inter-Services Intelligence ee sirdoonka Bakistan. Labada hay-adood waxay iska kaashadeen 1980-meedyadii dagaalkii Sufiyeed ee Afghanistan. Bishii Luulyo 2003-dii, madaxweynihii xilliga Pervez Musharraf waxa uu ku baaqay in laga wada tashado arrimaha gudaha ee la xidhiidha rajada laga qabo xidhiir diblomaasiyadeed oo dhex mara Israa'iil iyo Pakistan, isagoo soo jeedinaya in wada shaqaynta labada dhinac ay u adeegi karto miisaan culus ee ka dhana Hindiya. 2 sano kadib oo ay fududaysay Turkiga, wasiirada arrimaha dibadda ee Israa'iil iyo Pakistan waxay qabteen tallaabooyin xidhiirka diblomaasiyadeed. Talaafiif oo ku ammaantay horumar weyn oo ka dhacay Istanbul. Sida ku xusan warbixinta WikiLeaks oo la daabacay 2010-kii, sirdoonka Bakistan waxay la xidhiidheen saraakiisha Israa'iil si looga hortago weerarada ka dhanka ah wixii ka dambeeyey weeraradii Mumbai ee 2008-dii. Doodahan ayaa u muuqday kuwo fadhiistay ilaa iyo bishii Oktoobar 2018-kii oo dowladda cusub ee Bakistan la dhisay. Eedeymo loo jeediyey in diyaarad ganacsi oo Israa'iil leedahay ay ku sii jirtay dhulka Islaamabad muddo ku dhow 10 saacadood. Dowladda Bakistan ayaa beenisay warkaa. Kadib isu soo dhowaanshaha Khaliijka iyo Israa'iil, waxaa jiray warbixinno sanadkii lasoo dhaafay in Bakistan ay ku cadaadinayaan dalalka awoodda badan ee taageera Bakistan ee Carbeed saaxiibtinimo ah in sidaas oo kale ay sameeyaan. Waraysi uu bixiyey Imraan Khan, ra-iisul wasaaraha Bakistan, wuxuu ku caddeeyey si la mid ah. Inkasta oo uu diiday inuu magacaabo waddamada, haddana waxaa si weyn loo rumaysnaa inay yihiin Sacuudiga iyo Imaaraadka. Intii lagu guda jiray faafitaanka cudurka COVID-19 ee Imaaraadka Carabta ayaa ganaax ay soo saartay fiisooyinka shaqada Bakistan. Bishii xigtay, hogaamiyihii hore ee Jamaacatul Islaam Ajmal Qadri wuxuu sheegay in ra-iisul wasaarihii hore ee Bakistan Nawaas Shariif uu fariin u diray Talaafiif oo uu wada hadallo kula yeeshay mas-uuliyiinta kala duwan ee Israa'iil. Marar kala duwan, hogaanka Bakistan wuxuu si adag u beeniyey dhammaan wararka xanta ah ee ku saabsan mowduuca Israa'iil. Sababaha waxaa lagu soo koobi karaa saddex qaybood oo waaweyn. Marka hore, Tan ugu weyn waa Kashmiir. Bakistan mar walba waxay ku dhisaysaa kiisaskeeda isbarbardhigga u dhexeeya xadgudubyada Israa'iil ee ka geysanayso Falastiin iyo xadgudubyada Hindiya ee Kashmiir. Bakistan ma sii wadi karto inay ku cambaarayso Hindiya dulmiga ay ku hayso Kashmiir haddii ay xidhiir la yeelato saaxiibtinimo Israa'iil. U doodista Kashmiir waa siyaasadda arrimaha dibadda ee Bakistan intii lagu guda jiray xiisadda iyo rabshadaha sii kordhayay ee Gaza. Bakistan waxay safka hore kaga jirtay waddamada iyo taageerada baaqeed ee xabad joojinta. Hoggaanka Bakistan ayaa caddeeyey in duruufaha jira haba yaraatee aysan xitaa ku fakari doonin in ay aqoonsadaan Israa'iil ilaa Falastiin laga helo nabad. Sababta labaad waa isu dhowaanshaha juqraafi ahaaneed ee Iiraan. Bakistan waxay ku tallaabsanaysay horumar la taaban karo oo ay ku wanaajinayso xidhiidhka ay la leedahay dariska ka xiga galbeedka, oo ay ka mid tahay booqashadii wasiirka arrimaha dibadda ee Bakistan uu ku tegay Tehraan horaantii sanadkan, oo ay ku jiraan wadahadallo ku saabsan xoojinta suuqyada xuduudaha. Marka loo eego heshiiska Shiinaha iyo Iiraan ee lagu dhawaaqay bishii Maarso, Iiraan waxay hadda si rasmi ah uga mid tahay Shiinaha ballaadhinta barnaamijka Belt and Road, waddada isku xidha Bakistan iyo Shiinaha. Mashruucani ayaa si aan shaki ku jirin u dhammaystiri doonaa mashaariicda BR ee Iiraan. Marka loo eego Washington cadhadeeda muuqata ee kor u kaca dhaqaalaha ee Shiinaha iyo xaqiiqada ah in Maraykanka iyo Israa'iil ay Iiraan u arkaan cadowgooda aan kaleexadka lahayn oo aan lagu xusin xidhiidhkooda istaraatiijiyadeed ee Hindiya. Sababta saddexaad ayaa ah dhegaystayaasha gudaha ee Bakistan. Markii la seexay heshiiska Abraham, tobannaan kun oo reer Bakistan ah ayaa ka mudaharaaday heshiiskaasi. Bishii Janawari ee lasoo dhaafay, 1 milyan oo qof ayaa ka mudaharaaday heshiis looga soo horjeedo rajada laga qabo Israa'iil iyo Pakistan xidhiidh ay yeeshaan, iyadoo si cad loo caddeeyey in daadadka diidmada dadweynaha ee Bakistan ay sare u qaadayso dhibaatada amniga gudaha ee Bakistan. Haddii Islaamabad ay aqoonsato Israa'iil, waxay u muuqan doontaa inay tahay labawajiilinimo wejiga hore ee mudaharaadyada Bakistan ee lagaga soo horjeedo Hindiya. Bakistan ahaan, fursadaha ku furan xidhiirka ee Israa'iil waa mid aad u weyn. Bakistan waxay dhowaanahan ku tallaabsatay horumar la jaanqaadaya siyaasadda arrimaha dibadda ee geo economic oo diiradda saaray isdhexgalka gobolka iyo horumarka waara, taas oo shaki ku jirin in ay gacan ka geysanayso kordhinta muuqaalka caalamiga ah oo wanaagsan tallaabo kasta. Warbixin bishii Meey oo ciwaan looga dhigay "Deganaansha la'aanta nukliyeerka ee Koonfurta Aasiya", Machadka Caalamiga ah ee Daraasaadka Istaraatiijiyadda ee London wuxuu sheegay in hadda ay kordhiyeen dalalka Hindiya, Bakistan iyo Shiinuhu tiradii ugu sarraysay ee awoodda nukliyeerka ah. Hindiya iyo Pakistan waxay raadinayaan teknolojiyad iyo awood cusub oo khatar gelin karaa midba midka kale. Hindiya iyo Shiinaha ayaa xoogga saaraya horumarinta ee gantaaladooda ku dhisan barnaamijka nukliyeerka. Inkasta oo heshiiska caalamiga ah uu ogol yahay in Bakistan iyo Hindiya ay yeeshaan awood horumarineed oo nukliyeer, maadaama uu ku dhisan yahay awooddooda nukliyeerka isdifaacidda, haddana labada dal waxay horumarinayaan nukliyeer ka badan baahiyahooda isdifaaca. Si kastoy noqoto, marka laga tago Bakistan oo aqbalaysa cadaadiska gudaha ee dadweynaha Bakistan, xidhiir kasta oo lala yeesho Israa'iil, waxay sidoo kale Bakistan isu soo bandhigaysaa inay tahay sumcadda awoodda keliya ee Islaamka ee haysata nukliyeerka, oo aysan macquul ahayn heshiis ay la yeelato Israa'iil.